Soomaaliya ayaa ka qayb galaysa shirka qaxootiga adduunka ee ka furmaya Switzerland.
Shirka 70aad ee Hay'adda Qaxootiga Adduunka ayaa maanta ka furmaya magaalada Jeneefa ee dalka Switzerland, waxaana ka qaybgalaya wafuud heer caalami ah. Shirka ayaa sanadkan waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha qaxootiga iyo dhibaatooyinka haysta dadka barakacay iyo sidii xal loogu heli lahaa, nolol cusubna loogu sameyn lahaa. Soomaaliya ayaa waxaa shirka ku matalaya wafdi uu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, waxaana la filayaa in madashaasi ay khudbad ka jeediyaan wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya. Hay'adda Qaxootiga Adduunka ayaa sheegtay in dhibaatooyin xoog leh ay wajahaan dadka qaxootiga ah, ayna usii dheer tahay mustaqbal la'aan haysata jiilalka ku dhasha qaxootiga iyo sidoo kale caafimaad darro. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.